الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu bilaabaynaa kitaabkeena Risaala Latiifa, waa jaamica, waa risaalo latiif oo khafiif oo yar oo jamcinaysa cilmigii usuulu fiqiga jamcinaysa. Waa kitaab yaroo mukhtasar ugu talagalay sheekhu dadka mubtadi'iinta ama bilowga, marxaladda ibtidaa'iga weeya. Waa aasaaskii hoose ee fanigii cilmigii usuulu fiqiga. Waxaana qoray kitaabka Asheekh Alcallaama Abu Cabdillaah Cabduraxmaan binu Naasir Aala Sacd ama Aala Sicdi, labadaba, min qabiilati Tamiim. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilada reerkaa Tamiim. Wuxuu ku dhashay Cunaysa, mandiqada ee gobolka Qasiim ayuu ku dhashay 1307dii taariikhda alhijra nabawi, 12kii Muxaram. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 4 jira, aabbihiina 7 jir buu ku dhintay Sheekh Cabdiraxmaan. Markaa wuxuu koray yatiimul abaweyn, isagoo labadiiba waayay oo yatiim al abaweyn, isagoo yar bay labadiiba dhinteen, raximahullah raxmatan waasica. Markaa wuxuu ku barbaaray isagoo oo maaragtay yar oo labadii waalidna ay dhinteen, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Marka aabihii wuxuu usii dardaarmay nin ka mida mashaaikhdii masaajidada Cunaysa joogay, ninkaasoo isaguna sheekh ahaa, iyo walaalkiisii ka weynaa. Raggaasaa cinaaya iyo ricaaya, ilaalin bay markaa siiyeen Cabdiraxmaan oo yar. Kadibna fa nasha'a nash'atan saalixa, Sheekh Cabdiraxmaan saasuu ku barbaaray. Shuyuukhdu wax ka qaatay waxa ugu cad mashaayikhdiisa Sheekh Ibraahim binu Xamed Aljaasir, Sheekh Moxamed binu Cabdilkariim Ashibli, waa culamada mashaayikhda Sacuudiga, wa Sheekh Saalix binu Cuthmaan Alqaadi, wa Sheekh Almuxadith Cali binu Naasir Alwaadi, iyo sheekha mu'arikha ee Ibraahim binu Saalix binu Ciisa. Mashaayikhdaasuu aada wax ka qaatay, shuyuukh fara badan ayuu wax ka qaatay. Ihtimaamkiisa sheekhu wuxuu ihtimaam siin jiray ama bal Ilaahay waafajiyey, waa dee waa waafajinta xagga Ilaahay. Ilaahayba wuxuu waafajiyey kutubu Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya iyo kutubta Ibnulqayim, labadaasuu dul ictikaaf. Qofba meel buu ku ta'afuraa. Wuxuu ku ta'afuray kutubtii Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, raximah allahu tacala raxmatan waasica. Yani wuxuu xidhiidh qawiya la lahaa labadaa sheekh. Hadda kutubtiisa oo dhan way ka muuqataa ikhtiyaaraadka Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, labadaasi raad bay kaga tegi. Madhabkiisu waa Xambali, oo de way caddahay inuu Xambali yahay. Ikhtiyaaraadkiisa, qawaaciddiisa, fataawihiisa, mu'alafaadkiisa, raadkiisa oo dhan waxaa ka muuqataa Xanaabiladii. Haddana Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna athar baaliqoo ka xeeldheer madhabkii ku leeyihi. Ya maaha fiqigoo keliya, baab kastaba Ibnu Taymiya, Ibnulqayim buu ku ta'aursan yahay fii jamiici abwaabi shariica, dhammaan saa'ir culuum shariica wuxuu ku ta'aursan yahay labadaas sheekh ku ta'aursan yahay, raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Sheekhu dariiqada tadriiskana dariiqa mumayisoo gaara ayuu lahaa. Hataa kutub buu ka alifay munaadaraadka fiqiga ah. Wuxuu aada u jeclaa ardayga in iyo macallinku inay su-aal iyo jawaab uu ka dhigo. Wuxuu aada markaa, waana maqaasida shareecada.
Inuu culumta shareecada taysiiriyo aad buu ugu dadaali jiray, xataa qaab munaadaraadoo fudud haddaad sidaa tidhaahdo, wuxuu jeclaa taysiir alculuum asharciya, waana min maqaasid ashariica alislaamiya. Aad buu ugu dadaalay, kutubtiisa oo dhan waxaa ka wada muuqata taysiir, Taysiir lkariim araxmaan, Tawdiixu lkaafiya shaafiya. Yani wuxuu ku dadaalaa inuu culumta shareecada markaa fudaydiyo, oo qaar fara badanna wuxuu u talkhiisiyey qaar buu, raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Ardaydu ka tegey waxaa ugu caansan Sheekh Sulaymaan Albasaam wa Sheekh Alcallaama haddaynu naqaano Maxamed binu Saalix binu Cuthaymiin, maasha Allah, waa raadkiisa Ilaahay raallah iyo sheekhii maaragtay Sheekh Cabdallah binu Cabdiraxmaan Albasaam, Taysiir Alcalaam, Sharxu Cumdat Alaxkaam iyo Tawdiix Alaxkaam. Mu'alafaatuhu raximah llah, sheekhu kutub fara badan buu ka tegey oo funuunta kala duwan ah, maa bayna saqiirin wa kabiir. Ilahay taana sheekha sariicu kitaab u ahaa. Waxaa ugu cada Alqawaacid Alxisaan bitafsiir alqur'aan, Tawdiix Alkaafiya Shaafiya, Bahjat alquluub bilabraar, Taysiir lkariim araxmaan fi tafsiiri kalaam almanaan, Tuxfatu Ahli Dalab fi ikhtisaar Qawaacid Ibni Rajab Alxambali, Manhaj Saalikiin wa Tawdiix Alfiqhi fi ddiin, Risaala fi Usuul Fiqh. Markaa risaalada usuul fiqh waa laba, ay risaaladu waa laba. Mid waa tanaynu bilaabayno, Risaala Latiifa aynu maanta akhriyayno. Midna waxaa la yidhahdaa waa yartahay, Risaala Mukhtasara. Labadaba waxaa sharaxay khayralaa siiyey Asheekh Cabdallah binu Saalix Alfawsaan. Sheekh Cabdallah binu Saalix Alfawsaan labadaba u sharaxay. Midna waxaa la yidhahdaa Jamcu Lmaxsuul fi Risaalati Ibni Sicdi fi Lusuul. Waa risaala latiifada. Marka shuruucda Risaala Latiifa waxa ugu fiican Jamcu Maxsuul, aad ugu fiican. Waraqaadka midaba sheekh sharxay macruufka Cabdullaahi binu Saalix Alfawsaan, waana mudaqiq weliba, shuruucdiisa xataa way ka muuqataa. Kitaab wuxuu soo saaray dhowaan lix mujalladoo madhabka Xanaabilada ku sharaxay, la dhaha Fiqhu Daliil Calaa Matni Tashiil. Marka waa aad buu u tadqiiqiyaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu Cabdullahi bnu Saalex Alfawsaan laba sharax buu leeyahay. Midna waa Jamcu Maxsuul oo risaaladan Risaala Latiif. Xaqun xaq lagu caabudo ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu keligii. Shahaada ashhad waliqraar walictiraaf walictiqaad walcilm. Waan ictiqaadsanahay, cilmi baan u leeyahay, waan iqraarinaya, waan ictiraafayaa. Kelmaddan shahaadadu macaani fara badan, lafdu shahaada intaasoo macno leedahay. Waa dee ictiqaad, ictiraaf, iqraar iyo cilmi bay yahay. Markaa waxaa ashhad ay aclam, ta cilmiga ku jira waxoo dhan macaani fara badan bay leedahay lafdigaas. Waxaan iqraarinaya ama ictiqaad sugaya inaanu macbuud xaq ku jiraan mooyaan, waxdahu laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaagaa ma jiraan. Fil asmaa'i, asmaadiisa wax la wadaagaa ma jiraan. Wasifaati, sifaatkiisa wax la wadaagaa ma jiraan. Asmaada iyo sifaatka isagaa leh tabaaraka wa tacaala. Walcibaada, cibaadada wax la wadaagaa ma jiraan, keligii baa leh tabaaraka wa tacaala. Walaxkaama, xukunkana Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Shareecada iyo qadarka labadaba iyo ka aakhiraba Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Waashhadu, waxaan qiraya, iqraarinaya, ictiqaadsanahay, cilmi u leeyahay ana Muxamedan, Muxamed waxaan cilmi u leeyahay cabduhu, waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, waana la soo diray, alladii kaasoo bayana, caddeeyey, alxikama, xikmadda, sirta iyo asraarta ama macaanida, macnaha xikam waa almacaani, macnaha caddeeyey tabaaraka wa tacaala, xikmadda shareecada iyo qasdiga. Wal axkaama, axkaamta, macaanida shayga macnaha loola jeedo, xikmadiisa, macnaha oo shaygu ku fadhiyo, waxaas waa dee xikmad dee maarata. Wal axkaama iyo axkaamtii, axkaamtii iyo xikamkeedii, asraarteedii, sirteedii. Wawadaxa, caddeeyey, bayaaniyey, tawdiic waa bayaan, wuxuu caddeeyey alxalaala walxaraam calayhi salaatu wasalaam, xalaashii iyo xaaraamti. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Wa asala alusuula, wa asala, ta'siiliyey, sugay, alusuula, Usuushiina ta'siiliyey, sugitaankii shayga la sugay, aasaaskii asalkii la sugay. Wa fasalahaa, kala saaray, waa la caddeeyey diinta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kamuu faaruqin adduunyada ilaa waa bayaamiyey waana caddeeyey, xataa ilaa istatama, uu taam noqday, haada diinu, diintan uu noqday mid taam ah oo dhammaystiran, wastaqaama, uu toosnaa calayhi salaatu wasalaam. Bayaan iyo tafsiil shay kastaba waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli, Ilaahayow waxaad ammaantaa ama naxariistii khaaska ahayd, raxma khaasa, Ilaahayow si gaara ugu naxariiso, waa naxariis khaasa lagu fasiray ama athanaa fi lmala alaclaa. Wa Ilaahayow u naxariiso naxariis khaasa, waa raxma khaasa, si gaara ugu naxariiso. Wasallim, badbaado sii, calaa Muxamedin, Muxamed, wa calaa aalihi, aalkii Muxamed, ehelka Muxamed caley. Markaa aalka Muxamed dhowr qol baa lagu iskugu khilaafaan. Aalka Muxamed waa cidda sadaqadu ay xaaraan ka tahay ee ahla beytkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo isaguna soo hoosgelaya qaraabadii rasuulka ee muuminiinta ahaayee maaragtay oo dhan waa ku jira. Atbaacuhu calaa diinihi, tafsiirkii Imaam Axmed. Imaam Axmed baa la yidhi aalka nebigu waayo, markaasuu yidhi aaluhu ay atbaacuhu calaa diinihi. Tafsiirka Imaam Axmed baa isaga leh, kutubta Xanaabilada o dhan ku soo wada aroortay. Marka iyagu Xanaabiladu waxay saarayaan aalkan cid kasta oo rasuulka raacday, laakiin waa macno caama dee. Marka laba macno ba aynu siino, macno caama iyo macno khaasa, saasaana fiican. Aalku ayo laba macnoaynu siinayno. Man taxrumu calayhim sadaqa waa macno khaasa, qaraabada rasuulka ee sadaqadu ay xaaraan ka tahay dee waa aalkii nebiga. Tafsiirka labaad ama qowlka labaad, atbaacuhu calaa diini. Marka labada tafsiirba, macno caama iyo macno khaasa. Cid kasta oo rasuulka raacday waa aalkiisa, waa macno caama. Macnaha khaaskina man taxrumu calayhim asadaqa, cid kasta oo sadaqadu ay xaaraan ka tahay. Banuu Haashim waa iyay yihiin Banuu Haashim wa Banuu Cabdulmutalib. Marka dee cidda sadaqadu ay ka sakadu reer banu iyay kala yihiin. Tafsiirka Xanaabilada Banuu Haashim wa Banuu Cabdulmutalib, ya waaba labadaa qoloba waa taas. Waayahay, aalku waa kaa macno caama iyo macno khaasa in la saaraaba ugu fiican. Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu idhahdaa tafsiirka aalka marka la leeyahy waa aaluhu, marka la fasirayo, Ibnu Cuthaymiinna wuxuu yidhi waxaa fiican in la yidhaahdaba ee siyaaq iyo qaraa-inta ha la eego, waayo aalka mar saxaabadii baa markaa la raacinaya, mar lama raacinayo. Markaa Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu leeyahy kelmaddan aal waa Ibnu Cuthaymiin, aaluhu tafsiirkeedu waa alqaraa'in wasiyaaq, siyaaqulkalaam, hadalka waxa ka horreeya waxa ka dambeeya hala eego. Ibnu Cuthaymiin isagu sharxulmumtica wuxuu leeyahy kelmaddan aal siyaaqa ka horreeya qaraa'inta la fiiriyo. Wa asxaabihi, saxaabadii, wa asxaabina waa saxaabadii, wa atbaacuhu, dadkii raacay. Marka halkan markaa atbaacda waa kaa sheegay, saxaabadiina dee uu sheegay. Marka aalka halkan maxaa lagu fasiraya marka qaraa'intii la eego? Ay man taxrum calayhim asadaqa. Marka Ibnu Cuthaymiin isagu mar kasta wuxuu leeyahay waar meye siyaaq iyo qaraa-inta. Ibnu Cuthaymiin dee waa usuuli, si daqiiq, waa hadal daqiiqa. Wuxuu leeyahay kolba waxaa lagu fasiraya maxaa la eegaya? Bixasab alqaraa'in wasiyaaq, hadalka waxaa la socda iyo waxa ka horreeya waxa ka dambeeya hala eego. Wa atbaacuhu, dadkii raacayna waa la sheegay halkan, marka waa lagu xusay, khusuusan gaar ahaan alculamaa alaclaama, culamadii aclaamta ah, alculamaa alaclaam, culamadii aclaamta. Amaa bacdu, intaa kadib, intaasi waa muqadimadii. Amaa bacdu waxaa loo intiqaalayaa min almuqadimati ila almaqsuudi. Amaa bacdu horta waa la isku khilaafaya ciddii ugu horreysay isticmaashay, laakiin dee adiladu waxay caddaynaysaa rasuul ciddii ugu horreysay dee isticmaashay rasuulkeenu baynu haynaa.
Qaar baa yidhi Nebi Daawuud baa isticmaalay, oo wa faslu khitaabka la sheegaya amaa bacdu weeyaan. Markaa khilaaf baa ku jira amaa bacdu. Ahlucilmigu waxay isku khilaafeen amaa bacdu yaa ugu horreeye isticmaalay. Waxa haabitka ahee dee la hubaa ama waaridkee soo arooray waa rasuulkeennu manaynu ku haynaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreeyey amaa bacdu fa ina asdaqa alxadiisi kitaab. Marka amaa bacdu waxaa loo keenaa alintiqaal min waxaa laga intiqaalayaa min almuqadimati ilaa almaqsuud. Muqadimadii baana laga intiqaalaya, laga wareegaya, waxaa loo wareegaya maqsuudka loo wareegaya. Culamada qaar waxay dhahdaan min wax usluub baa laga wareegayaa, xaggee loo wareegaya? Ilaa usluub kale. Waay, amaa bacdu imanka waa min almuqadimati ilaa almaqsuud, maqsuudkii gudagelaya, yani qasdigii. Amaa bacdu fa haadihi tani risaalatun waa risaala latiifa ay khafiifa, latiifa khafiifa raqiiqa, waa risaalad yar oo khafiifa. Fii usuulilfiqi waxay ka warramaysaa cilmiga usuulfiqigay ka warramaysaa, cilmiga usuulfiqiga ayay ka warramaysaa. Waa kitaab yar oo khafiifa oo ka warramaya usuulfiqiga. Sahlatul alfaadi, alfaadeeduna ay fududahay, waadixatulmacaani, macnaheeduna uu cad yahay. Muciinatun way caawinaysaa calaa tacallumi alaxkaami, axkaamta in la barto ayay caawinaysaa. Likulli muta'ammilin, qof kasta oo ta'amul ku sameynaya, u fiirsanaya ee maaragtay muta'ammil, qofka dee eegaya ee naadirka ah, imcaanu nadar, wixii buu imcaan ku sameynaya, wixii buu eegaya. Likulli muta'ammilin, qof kastoo u fiirsanaya oo mucaanin cinaayo siinaya, cinaaya wa ta'amul wa alfahm, fahm iyo ta'amul iyo eegaya, cinaayo ku sameynaya. Waa risaalad yar oo aan weyneyn oo khafiifa, alfaadeedu way jilicsan tahay, macnaheeduna uu cad yahay, waxaanay caawinaysaa axkaamta in la barto. Nasalullah, ilaahay waxaan weydiisanaynaa, waa ducadii mu'alifka, ilaahay waxaan weydiisanayaa an yanfaca bihaa, inuu ilaahay ku anfaco jaamicahaa kii jamciyey, wa qaari'ahaa ka akhriya, wa shaarixahaana hala raaciyo ka sharxa. Waayo dee imka culammadu aad buu sharaxeen, khayr allaha siiyo, aad buu wa shaarixahaa daye imaka waa in la raaciyo wa shaarixahaa, waayo intaasoo sharax baa kitaabkaa saaran oo aad u bayaaniyey. Ka ururiyey waa mu'alifka, qaarigana dee waa qofka akhrisanaya ee ardaygii maaragta iyo dariiqada dee wa shaarixahaa, ama sawti baa ku sharaxo ama shay maqruu'a baa ku sharaxee, haddii la sharaxana ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku anfaco. Wadaarisahaa waa ka taxqiiqinaya, ka sharaxaya, ka dhammaan inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka siiyo. Innahu ilaahay jawaadun, waa deeqsi, waa magaca ilaahay jawaad, ina allaha jawaad, waa deeqsi oo ilaahay tabaaraka wa tacaala kariimun, karam kariim ah tabaaraka wa tacala. Halkaa waa ka baxay tacriif usuul lfiqi wa faa'idatuhu. Wuxuu bilaabay inuu qeexo fanniga usuulfiqiga, waa inoo qeexaya wa faa'idatuhu, faa'idada uu leeyahay cilmiga usuulfiqigu. Faslun usuululfiqhi, usuulfiqigu wakaa waa bilaabay. Marka hiya wuxuu yahay tacriifkiisu alcilmu, waa in cilmi loo yeesho. Alcilmu waa cilmi biadilati lfiqhi, adilada fiqiga cilmi loo yeelanayo, adilada fiqigoo alkuliyatu, adiladii fiqiga kulliga ah weeyaan, adilada fiqiga ee kulliga. Wadalika waxay tahay ana alfiqa fiqigu imaa masaa'ilu, fiqigu waa masaa'il, fiqigu waa masaa'il, fiqigu imaa masaa'il waa masaa'il yutlabu lxukmu calayha, oo la dalbayo in la xukumo, waxaana lagu xukumayaa biaxadi axkaami alkhamsa, axkaamta shanta ah mid ka mida in lagu xukumo. Masaa'il u baahan xukun, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa Daahir, waxaasi waa nijaas, waxaasi ma ansaxay, masaladaasi waa.
Waa masaa-ish, fiqigu waa masaa'il iyo wa imaa dalaa'ilu adilu yustadallu bihaa oo loo daliishanayo calaa haadihi almasaa'ili, masaa-ishaa loo daliishanayo. Fiqigii waa masaa'il iyo adilaba. Fiqiga labadaas waa dariiqada sheekha, bal dariiqada sheekhu mara. Fiqigu waaba labo: imaa masaa'il wa imaa dalaa'il. Alfiqhu imaa masaa'ilu wa imaa dalaa'il, waaba labadaaba. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, marka halkaa fiqigii wuxuu ka dhigay masaa'il la doonayo in xukun la saaro, waxaas waa sidaa, waxaas waa sidaa, iyo daliilkeedii la odhanaya. Maxaa u daliila? Wadaliil qowluhu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasa loo haya. Waxaa kaloo loo hayaa amarku waxay waxaas u faa'iideeyaa. Markaa fiqigu waa masaa'il, waa dalaa'il. Usuuliyiinta kale si kale u tacriifinaya goor marka dee la tacriifinayo alfiqu luqatan alfahmu. Marka horta dariiqada sheekha ayaynu maraynaa, wixii kalena waynu ku dari doonaa insha Allah. Waayo, fiqigiiba labuu ka dhigay masaa'il iyo dalaa'il, macrifatu lmasaa'il wa macrifatu dalaa'il. Masaladiina inuu fahmo, idhahdo masaladaasi waa xaaraan ama waa sida, iyo daliilkeeda. Falfiqhu, fiqigu, huwa wuxuu yahay macrifatu in aqoon loo yeesho almasaa'ila, masaladii, macrifatu lmasaa'il, almas'ala, iyo wadalaa'ila, adiladii, masaa-ishii iyo adiladeedii. Wa haadihi dalaa'ilu, dalaa-ishan, adiladani, adiladana nawcaani, waa laba qaybood. Adiladu waa laba qaybood: kulliyatun, adilo daliil kulliya, daliil kulliya tashmalu koobsanaysa kulla xukmin, xukun kasta oo min jinsin waaxidin, hal jinsiya, min jinsin waaxid, daliil kulliya oo xukun kasta koobsanaya min jinsin waaxid, min awali fiqi, fiqiga awalkiisa ka bilow ilaa aakhirihi, fiqiga ilaa aakhirkiisa gaarsiin. Waxaa la yidhaha daliil kulliya la yidhaha. Adiladiina muxuu qaybiyey? Aladilatu nawcaan, adiladu waa laba, halkaa la socota. Wa haadihi dalaa'ilu nawcaani, adiladu waa laba, halkaana hadda la soco. Adiladu lagu qaybiyey daliil kulliya, fiqiga gebigiisa awalkiisa ilaa aakhirkiisa wada koobsanay, sida ka qowlinaa, daliilka kulliga waa kan: al amru, amarku, lilwujuubi, amarku wujuubku faa'iideeya, wanahyu, nahyiguna liltaxriimi, waa koobsanay. Kitaabu tahaara laga bilaabo ilaa kitaabu iqraarka ugu dambeeya u wada koobsanay. Meel kastoo amar ku soo arooro waxa uu asala amarka, maxaa u asala? Waalaslu fi lamri alwujuub, waa daliil kulliya. Marka waayo dee masale mucayana ama yani masale khaasa maaha, si caama ayuu wada koobsanaya. Waxaa la yidhaha daliil kulli baa la yidhaha, waa daliil kulliya, maaha daliil khaasa ama daliil yani masale mucayana maaha. Ka qowlinaa alamru, amarku, lilwujuubi wannahyu liltaxriimi, waa qawaacid. Waa marka waxaa la yidhaha bui daliil kulliya la yidhaha. Wanaxwihimaa, wixii kale la midka ah. Adilada laba ah, daliil kulli. Wa haadihi, tani waxay tahay buri sheekhu Sheekh Cabdiraxmaan, hiya usuululfiqi, daliilkan kulliga ahi waa usuulfiqigii weeyaan. Kaasi waa qaybtii hore, daliil kulli. Wa adilatun, iyo adilo jus-iyatun khaasa tafsiiliyatun oo mufasala, taftaqiru, waxay u baahan tahay tan tafsiiliga ahi daliil tafsiiliya, ilaa waxay u baahan tahay an tubna, in lagu dhiso, cala aladilati alkulliyati, adilada kulliga ah in lagu bineeyo ayay u baahan tahay. Markaa dee adiladiiba laba ah, daliil kulliya iyo daliil tafsiiliya. Daliil tafsiili, daliilka tafsiiliga ah Salaadii waa waajib, oo maxaa u daliila? Qawluhu tacaala waaqim. Imaka qawluhu tacaala waaqiimu salaa waa maxay? Waa daliil tafsiiliya. Daliilka tafsiiliga ahi salaada in la ogaa waa waajib, waxaa u daliila qawluhu tacaala waaqiimu salaa. Daliilkaa tafsiiliga qawluhu tacaala waaqiimu salaa waxa muxuu u baahan yahay? Daliil kale kulliguu u baahan yahay oo ah waaqiimu waa siiqadii amarka. Amarkuna muxuu faa'iideeya? Siiqada amarku maxay faa'iideysaa? Amarku muxuu faa'iideeyaa? Wujuub faa'iideeya. Marka waana daliil tafsiiliya, wuxuu u baahan yahay daliil kalo kulliya ayuu u baahan yahay. Marka la yidhaha masaladaasi waa sidaa oo waxaasi waa waajib oo daliilkaasaa loo haya, haddana daliil kale oo caam u baahan yahay. Marka waa laba adiladu, daliil kulliya iyo daliil tafsiili, waaba laba. Wa idaa tamat, hadday dhammaystiranto, tamat, idaa tamat xukima cala alaxkaami bihaa, waa la markaa waa la xukumaya. Waxaa la odhanaya waxaasi kana waa daliilkii tafsiiliga ahaa, kana waa daliilkii kulliga ahaa. Idan natiijada ka dhalanaysa waxaas waa waajib. Falaxkaamu, axkaamtu, mudaratu waxay u baahan tahay ilaa adilatihaa altafsiiliya, daliilkeedii tafsiiliga ahaa bay u baahan tahay. Oo dee marka masaladii la sheego daliilkeedii mufasalka ahaa bay u baahan tahay. Waladilla, adilada altafsiiliya, adilada tafsiiliga ahi, mudaratu waxay u baahan tahay, ku qasban tahay, ila aladilati alkulliyati, iyaduna adilo kulliya u baahan tahay. Waa silsilada, waa sida xukunku daliilkiisii mufasalka ahaa buu u baahan yahay, daliilkan mufasalkiina wuxuu u baahan yahay daliilkii kulliga ahaa ayuu u baahan yahay. Adiladu waa laba: daliil kulliya iyo daliil tafsiiliya, waa laba, iyo axkaamtii iyo masaa-ishii waaba inta. Wa bi haada nacrifu, waxaynu garanaynaa, addaruurata walxaaja, daruurada iyo baahida adag ee daran ee loo qabo, ilaa macrifati usuuli lfiqhi, in aqoon loo yeesho cilmiga usuul fiqiga, in aqoon loo yeesho de waa muhiim, waayo masaa-ishii ayaa u baahan daliil tafsiiliya. Daliilkii tafsiiliguna muxuu usii baahan yahay haddana? Daliil kulliya ayuu u baahan yahay. Imanka markaa la daliilkan waa tafsiili, waa inaad u marto biwaasito kale oo daliil kulliya oo la ydhaha waa siiqadaasa ku jirta, waa nahyi. Nahyiguna markaa muxuu faa'iideeyaa? Qaacidadii annahyu wuxuu faa'iideynayaa ataxriim. Maya, amar baa ku jira, masalii baa la eegaya, daliilkii baa la eegaya tafsiiligaa, waxaa ku jirta siiqada noocay noocaa, idan wuxuu faa'iideynayaa kada wa kada. Marka adiladu waa laba: daliil tafsiiliya oo masaladii ku soo arooray iyo daliilkii usuul fiqiga, daliilkii kulliga ah. Marka daliilkan kulliga ah usuul fiqiga ka hadla. Marka usuul fiqiga dee laga maarmi maayo, weliba fiqigu ka maarmi maayo usuul fiqi, waayo marka daliil keento qawaacidda usuul fiqiga haddana lagu eegay inuu daliil ku yahay iyo inaanu daliilba ku ahayn, inaad iska cidlo ordayso oo dee hadday qardajeexayso ood meel dhufanaysa iyo wadda dhuxule inaad meel dhufanaysa iyo in daliilkaagu sax yahay usuul fiqigii la eegaya. Waa amar, waa nahyi, waa sidan, waa caam, waa la takhsiisiyey, waa marka waa fiqigii ka maarmi. Wahiya waxay tahay waka usuul fiqigu waa muhiim. Adilada dee tafsiiliga, cafwan, adiladan ijmaaliga ah, aladila alijmaaliya, addalaa'il alijmaaliya. Wahiya waxay tahay adiladan ijmaaliga ahi, dee kulliga ahi, usuul fiqigani aasaasu nadari, nadarka aasaaskiisa weeye, waaba dee saaska nadarka, annadar fi lmasaa'il, qofku inuu masaa'isha fiiriyo, eego nadarka, walijtihaada fi laxkaam. Maasha Allah, waa aasaasu nadari walijtihaadi fi laxkaam, waa muhiim intaas. De waaba faa'idatu usuul lfiqhi, waaba intaa. Ma hiya faa'idatu usuul lfiqhi? Waa aasaasu nadari fi laxkaam walijtihaada fi laxkaam. Faa'idada usuul fiqigu waaba intaa.
Wuxuu qofku eegayaa ama ku ijtihaadayaa adiladii sharciga ahayd ama masaa-ishii sharciga ahayd. Waka aasaas annadar walijtihaad fi alaxkaam. Hadalkaasi waa hadalkii Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, waana dee waana waadix, hadalkiisu waa cad yahay, raximah allahu tacala. Alkhulaasa, intaaynu soo khulaasayna dee dariiqada sheekhu u maraya oo iska cad tahay. Kutubta kale, iminka kutubta kale, tan waa dariiqada sheekh. Kutubta kale fiqiga, alfiqu luqatan alfahm, sidee sidan kutubta caadiga ayay marinayaan. Fiqigu luqatan alfahm, istilaaxan maxaa la yidhaha fiqhi? Macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasab min adilatiha altafsiriya. Kutubta oo dhan, ashaaficiya walxanaabila, saasay caadi u tacriifinaya oo de waynu wada mari doonaa insha allahu jala wacala. Iyagu markaa qaab kaloo noocaasa ayay iyagu u dhigayaan. Asal maxaa la idhaha? Alaslu luqatan alasaas ama asfalu shay. Asal waxaa la yidhaha shayga aasaaskiisa, ama iminka dee gurigaa dhanee beytkaa Ilaahay saysku ku taagay waxaa la yidhaha asal baa, waa asaasu shay, waa asfalu shay. Asalku istilaaxan maxaa la yidhaha? Asalku istilaax ahaan dhowr shay baa lagu idlaaqa. Waxaa asal lagu idlaaqa daliilka. Baabu asiyaam, walaslu fiihi qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Walaslu fiihi kutub fiqi, walaslu fiihi waxaa u daliilay ujeeda. Alaslu bimacna daliil. Waxaa kaloo daliil lagu idlaaqa qaacidada rasmiga ah ee mustamirka ah, waxaasaa u asala, bimacnaa shaygaasaasa u asala, waa loo isticmaala. Waxaa kaloo asal loo isticmaala almaqiisa caleyh, kitaabulqiyaas wuu inoo iman doona. Ee dee baabulqiyaaska usuulu fiqiga markay tirinayaan arkaanta qiyaasku waa imisa? Soo afar ma ahayn? Faraca iyo asalka iyo xukunka iyo cilada, sooma? Arkaanu lqiyaasi arbaca, arkaanta qiyaasku waa afar: alxukmu iyo cilada, alfarcu, alaslu. Faraca waxaa la yidhahdaa almaqiisu caleyh. Asalkana maxaa la yidhahdaa? Almaqiisu, sooma? Waa ka korkiisa qiyaaska lagu binaynayaba. Marka asal waxay u yaqaanaan almaqiis caleyh. Marka waxna waa farac, waxna waa asal bay yidhahdaan fuqahada. Taasina waa taas. Marka dariiqada sheekhu aynu soo khulaasayno, sheekhu marayo fiqiga horta wuxuu ka dhigay, fiqigu waa maxay? Macrifatu almasaa'il waddalaa'il. Alfiqhu huwa macrifatu almasaa'ili waddalaa'il. Waaba u ikhtisaariyeyba. Waxaabay culimada qaar yidhahdeen waa cibaarada ugu yar ee tacriifulfiqh. Iminka marka kuwa kale tacriifinayaan alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasab min adilatiha altafsiiliya ama yani adilat, marka adilat lfiqhi ama dee duruq lfiqhi way dheereeyaan, inkastoo cibaaraadka qaar kala duwan yihiin, laakiin calaa kulli xaal de way dheereeyaan cibaaraadka, laakiin cibaaradana waa mukhtasar: macrifatu lmasaa'ili wa adala, masaladiina in la fahmo, daliilkiina in la fahmo. Adiladii buu qaybiyey, adilada labuu ka dhigay, waa khulaasaynayna. Adiladu waa laba: adila kuliya oo waa usuul fiqigi, sida amarku waajib buu faa'iideeya, iyo adila tafsiiliya oo ah masale kasta hoos ahaan daliilkeedii waalidkaay ku saaro. Waaba intaa khulaas. Fawaa'idda cilmiga usuul fiqigana wuxuu ka dhigay waa asalka nadarka qofka mujtahidka ah ee masaa'ilka eegaya cilmigu u baahan yahay waa usuul fiqi, waayo haddii kale annadar fi laxkaam kamaba faa'iidaysan karo. Muftiga, mujtahidka, caalimka inaanu ka maarmayn cilmiga usuul fiqiga halkaa hadda way ku caddahay. Asaasu nadar wa ijtihaad laxkaam. Intaasaynu ka baxnay. Alaxkaamu sharciya faslu. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala raxmatan waasica, halkana alaxkaamu sharciya faslu waa cashar kale. Alaxkaamu axkaamta allatii yaduuru calayha uu ku wareego alfiqu, fiqigu axkaamta ku wareegaa, khamsatu shan buu ku wareegaa. Axkaamta usul fiqigu ku wareega waa shan. Alaxkaamu axkaamta allatii yaduuru calayha uu ku wareegayo alfiqu, fiqigu axkaamta ku wareegaa, khamsatu shan weeye.
Axkaamta uu fiqigu ku wareegaya waa shan. Waay, axkaamtu waa laba: alxukm altakliifi iyo alxukm alwadci. Axnaaftuna maxay ka dhigaan? Alxukm takhyiiri, alxukmu takliifi, alxukmu alwadci, alxukmu takhyiiri. Waa kii axnaafta. Axkaamtu waa shan, cafwan, ujeeda axkaamtu waa laba: alaxkaam alsharciya nawcaan, alaxkaam altakliifiya iyo alaxkaam alwadciya. Si guudi axnaafta waxay yidhaahdeen mid saddexaad baa lagu daraya, alaxkaam altakhyiiriya, oo ibaaxadii bay si gaara u saaray. Marka cinda alaxnaaf alaxkaamu halaat, cinda alxanafiya alxukmu takliifi waa mid, alxukmu alwadci waa laba, alxukmu takhyiiri wa huwa alibaaxa. Ibaaxadii bay ka saareen takliifka, waxay dhahdeen ibaaxadu xukunkan takliifka ka saara, ka saara axnaaf. Laakiin jumhuurku maxay yidhaahdeen? Axkaamta shareecada waa laba: alxukm atakliifi walxukm alwadci. Waa dee cinda aljumhuur. Wakaa haddaba sheekhu inkastoo meelaha qaar axkaamta wadciga uu ishaaray, laakiin waxaad moodaa Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asciidi axkaamtii wadciyada inuu ka booday. Waaya, alaxkaamu axkaamta allatii yaduuru calayha uu ku wareegayo alfiqu, fiqigu uu ku wareegayaa, khamsatu waa shan. Alwaajib waa axkaamtii takliifiga ahayd buu inoo bilaabay. Alaxkaam altakliifiya, alaxkaam altakliifiya, axkaamta takliifiga waa shan. Markaa takliifiyadii buu wata shan, waa xukunkii takliifiga. Alwaajib waa bilaabay waajibkii. Waajibku waa maxay? Alladii waa ka yusaabu la abaalmariyo faaciluhu, qofka sameeya waa laga abaalmarinaya, wa yucaaqabu waa la ciqaabaya taariku qofka ka taga. Hal qeydba muhiimo: alladii waa ka yusaabu waa la abaalmarinaya faaciluhu, qofka sameeya, imtithaalan. Horta qeydkaas waa muhiim, halkaa qeyd. Yusaabu waa la abaalmarinayaa faaciluhu, qofka, imtithaalan, waa daruuri in la qeydkaa la raaciyo. Wa yucaaqabu waa lagu ciqaabaya taariku, qofka ka taga. Goormuu ka tegaya? Mutlaqan hadduu uga tago. Halkaana mutlaqan hala raaciyo. Wa yucaaqabu waa la ciqaabi taariku, qofka waajib, ay mutlaqan hadduu ka tago. Bimacnaa waajibka midba muwasaca. Waajibku inkastoo da kutubta waaweyn aynu u tegin, waajibka qaarba muwasaca, qaarba waqtigiisu uu muwasac yahay. Iminka markuu waqtigu soo galo intuu ka tago ayuu odhanayaa goordhow baan tukanaya, dee waqtiguna uu waasicu yahay. Laakiin marka wuxuu ka tegey taraka alwaajiba fii awali waqtihi, awala waqtihi buu ka tegayey, laakiin dib buu u dhigay. Marka waa in la yidhaha wa yucaaqabu taarikuhu ay mutlaqan. Marka labada cibaaraba waa la raaciyay qeydka. Yusaabu waa la abaal marinayaa faaciluhu, qofka sameeya, goorma? Imtithaalan, ilaahay daraaddi waa inuu sameeyo. Haddii uu yidhaahdo ilaahay daraaddiiba umaan samayn waajibkaa, ajarba ma laha. Sida deyn buu iska bixiyey, intuu cararo deyntii lagu lahaa qadaa deyn soo waajib maaha. Deynta in la bixiyaa waa waajib. Deyntii buu iska bixiyey, laakiin niyadaba kuma jirin ilaahay daraaddi, waajibkana uu ka dhacay. Soo saa maaha? Waajibkana uu ka dhacay, deyntii uu bixiyey, hal ajarna muu heli. Maxaa ka mid ah qawaacidda fiqiga? Alqawaacid alfiqiya: laa thawaaba walaa ciqaaba ilaa biniya. Laa thawaaba walaa ciqaaba ilaa biniya. Waayo thawaabku niyadu ku xidhay. Intuu cararay ayuu ciyaalkiisii iyo sawjadiisii biilkiisii, annafaqa calaa sawji, uu nafaqeeyey sawjadii iyo ciyaalkii, laakiin wax niyad kumuu hayn inuu ilaahay ajarka siiyo. Waajibkiina uu ka dhacay bay fuqahadu yidhaahdeen, laakiin wax ajara malaha. Marka mar kasta waa mar haddii la doonayo alladii waa ka yusaabu la abaal marinayo hee faaciluhu, goorma la abaal mariya? Imtithaalan, ila waa hawaabeen, imtithaalan ba laga hawaabinaya. Haddii kale uu yidhaa, haddii dee kale oo uu si caadi u sameeyey, sida waxaa jira waajibaadka caadi loo sameeyo, waa waajib haddana uu sameeyey, waanu ka dhacay bay yidhahdeen, laakiin wax hawaabo maaha.
Markaa thawaabku muxuu ku xidhan yahay? Alniya. Laba qeyd oo la raacay. Alladii waa ka yusaabu la abaalmarinayo faaciluhu imtithaal, qeydkaa raaci, wa yucaaqab waa la ciqaabaya taariku mutlaqan. Hal qodob oo kale oo isaguna muhiima, tacriifkani tacriifkii waajibka uma xadkii waajibka maahee, waa xukunkiisi. Waxay leeyihiin waa xukunkiisiiba, yani waxay leeyihiin culamada qaar waa xukunkii waajibka. Ee tacriifkiisu waa maxay? Tacriifkiisa marka la tacriifinayo waajibka, kutubta kale waa inoo wada imanaya. Maa talaba shaaricu ficlahu talaban jaasiman. Waa maa talaba shaaricu ficlahu, shaarica wuxuu dalbay ficilkiisa in la sameeyo dalab go-an oo qaadiya oo qaadica. Markaas marka amarku shaarica ayaa dalbay dalabulficil calaa sabiil jaazima, taasaa la yidhahdaa waajib. Marka kale kutubta kale wayna kan waa iska tacriifkii kan, marka waa xukunkii baa la yidhahdaa, waa xukunka waajibka, laakiin xadkiisii waa tacriifkaas. Waaye alladii waa ka yusaabu waa la abaalmarinaya faaciluhu, qofka sameeya waa la abaalmarinaya, imtithaalu ilaahay daraaddii waa inuu sameeyo, wa yucaaqabu waa la ciqaabaya taariku qofka taga. Walxaraamu xaaraantu wuxuu yidhi diduhu wuu ka soo horjeedaa. Walxaraamu diduhu wuu ka soo horjeedaa, oo waajibka iyo alxaraam way iska soo horjeedaa. Oo dee alxaraam markaa muxuu noqonaya? Maa yucaaqabu waa shayga lagu ciqaabayo faaciluhu, qofka sameeya xaaraanta waa lagu ciqaabaya. Wa yuhaabu waa la abaalmarinayaa taarikuhu. Waxay ka soo horjeedaa waajibkii. Hadduu xaaraanta sameeyana waa la ciqaabay, hadduu xaaraanta ka tagana ajar baa la siinaya. Way uu ka soo horjeedaa. Walmasnuunu ka sunnaha ahi alladii waa ka yuhaabu la abaalmarinayo faaciluhu, qofka sameeya waa la abaalmarinaya, walaa yucaaqabu lama ciqaabayo taariku, qofka ka tagana lama ciqaabayo. Waa sunnihii masnuunkii. Kana waa sidii hore, waa xukunkiisii oo xukunka masnuunku leeyahay. Walmakruuhu, makruuhu waa maxay? Diduhu wuxuu ka soo horjeedaa masnuunka. Makruuhu qofku hadduu sameeyo oo uu faacil yahay lama ciqaabo, hadduu shayga makruuha ku dhaco lama ciqaabo, hadduu shayga makruuha sameeyo. Hadduu ka tagana waa la hawaabinaya, wa yusaabu taariku. Wuxuu ka soo horjeedaa masnuunka. Walmubaaxu mubaaxu mustawa darafayn, waxaa siman labadiisa dhinac, haddii la sameeyo iyo haddii laga tago. Ficluhu samayntiisa wa tarkuhu ka tegitaankiisa waa isku mid. Haddii la sameeyo ficluhu iyo wa tarkuhu waa isku mid, haddii la sameeyo haddii laga tago. Mubaax labadiisa daraf way siman yihiin. Marka dee waxaa lagu daraya, sheekhu wuxuu ku daray axkaamtii takliifka ah. Axkaamtii takliif culamada qaarna mubaax way ka saaraan, waxay yidhaahdeen wax takliifba masaga saaran mubaax, waa mubaax be, labadiisa daraf way siman yihiin, wax mashaqana kuma jirto, ha laga saaro, oo waxay ka dhigaan xukun madax bannaan. Laakiin dee min baabi almusaamaxa ama min baabi takmiil alqisma ama min baabi maaragtay iska fudaydin, sida haalibka ah mubaaxa waxaa lagu daraa alxukmu takliifi. Wayanqasimu lwaajibu, waajibku wuxuu u kala baxaa ilaa fardi cayni, fardu cayn buu u kala baxaa. Fardu cayn yudlabu waxaa la dalbayaa ficluhu samayntiisa waa la dalbayaa min kulli mukallafin, qof kasta waa laga rabaa cayntiisa, qof kasta waxaa laga rabaa ficilka inuu sameeyo oo baaliqin qaangaadhay caaqilin caqligiisii leh. Waxaa la yidhaha fardu cayn, qof kasta bicaynihi baa laga rabaa shayga.
Wa huwa kaasi wuxuu yahay jumhuur waa siday u badan yihiin axkaamu shariica, waa siday u badan tahay axkaamta shareecada ee alwaajib. Axkaamta shareecada waajibka ah badankeedu waa fardu cayn. Salaada, soonka, xajka, waxyaabahaasoo dhan waa fardu cayn. Dee jumhuurka badanka axkaamta shareecada badankeedu waa fardu cayn. Fardu cayn oo maqsuudku wuxuu yahay qofka faacilkaa la rabaa inuu shaygaas sameeyo. Almaqsuud alfaacil, maqsuudku farducaynka wuxuu yahay qofka faacilka ah. Wa ilaa fardu kifaayatin, nooca labaadna fardu kifaaya. Wa huwa fardu kifaayuhu alladii waaka yutlabu waxaa la rabaa xusuuluhu, samayntiisa baa la doonayay inuu ficilkii dhaco. Fardu kifaayaha maqsuudku waa ficilka bay yidhahdeen. Almaqsuudu alficlu, inuu ficilkaasi dhaco uun waa fardu kifaayo, kaasaa la doonaya. Wa huwa wuxuu yahay alladii waa ka yutlabu la rabo xusuuluhu, xusuululficil, ficilkaas inuu dhaco. Oo fardu kifaayaha ficilkaa la doonaya inuu dhaco biqadci nadar, dee qofka samaynaya shaksiyado la eeginba, ficilkaasi hadduu dhaco waa khayr. Wa taxsiiluhu laga helo, taxsiilu lficli min almukalafiina, dadkii mukalafiinta, iyadoo qof gaara aan la saarin. Laa ma aha min kulli waaxidin, qof kasta bicaynihi maaha, qof kasta bicaynihi maaha. Sida ka tacallum in la barto alculuuma, culumtii in la barto, maaragtay cilmul xisaabkii, culumtii caafimaadka, waxyaabahaas xisaabta iyo caafimaadka iyo waa waxyaaba dee fardu kifaaya. Waxyaabihii kale dee mubaaxaadka ah oo markaa dee dadkii qaar in shay laga helo. Wasinaacaat, farsamadii, waxyaabihii sinaacaadka ahaa ee farsamadii gacanta ee annaafica dadka anfacaya. Wal aadaana, aadaanka kale waa fardu kifaaya, in la helo cid aadaanta. Walamru in laysfaro bilmacruufi, wanaagga in laysfaro. Wanahyu layska reebo canilmunkari, xumaantii, iyo wanaxwi daalika waa fardu kifaaya. Dadka qayb hadday sameeyaan, qaybtii kale way ka dhacaysa, oo dadkii waa inay qayb sameeyaan, qaybtii kalena way ka dhacaysa. Fardu kifaaya. Labada keebaa fadli badan? Fardulcayn afdal min fardi lkifaaya. Fardulcayn baa ka fadli badan fardu alkifaaya, oo kaasaa fadli badan. Tafaadul alaxkaam alsharciya halkaasaynu in sha Allahu jala wacala kasii qaadi doonaa. Wallahu subxaanahu.